Guddiga doorashooyinka qaranka, gaar ahaan komisheerka degmada Wanlaweyn Farxiye Maxamed Yuusuf, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka ayaa kormeer ku sameeyey goobaha loo asteeyey in ay dadku codadkooda ka dhiibtaan maalinta berrito ah oo ay ku beegan tahay 10-ka bisha, taas oo 10-ka bisha May, taas oo la qorsheeyey in dadka shacabka ah ee degmada Wanlaweyn ku dhaqan iyo guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed in ay ka qayb galaan doorashooyinka isku sadkan ee Koonfur Galbeed. Ujeeddadu waxaa weeyaan in dadka reer Koonfur Galbeed ay doortaan golihii deegaanka iyo wakiiladii ee ku matali lahaa stateka. Waxaana la kormeeray oo la tegey goobaha loo asteeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wallaweyn waa degmo qadiimi ah. Waxaa loo asteeyey in ka badan 20 seed oo 7 goobood ay dadku tegi doonaan. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaadana, waxay guddigu ballan qaadeen maamulkuba in xarumaha iyo goobaha la tegi doono ay amnigooda iyo ay si gaar ah ciidamo gaara ugu xil saareen, islamarkaasna dadku si nabadgelya ay u codeen doonaan. Kormeer ayay guddiga xubnaha u qaabilsan degmadan Wallaweyn ee hogaaminaysa komisheer Farxiye Maxamed Yuusuf maanta kormeer kusoo sameeyeen. Maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka ayaa ku weheliyey, waxa ayna tageen goobo kala duwan oo doorashada berrito lagu qaban doono. Farxiye Maxamed Yuusuf, komisheerka Wallaweyn, ayaa ka warbixisay kormeerkooda iyo waxyaabaha ay ugu kuurgalayeen, waxayna ugu baaqday shacabka ku dhaqan degmada Wanlaweyn in ay berrito si nabadgelyo ah codkooda u dhiibtaan, islamarkaasna axsaabta siyaasadda kuwooda ay rabaan ay doortaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa salaamayaa dhammaan reer Wanlaweyn. Guddiga doorashooyinka qaranka waxay asteeyeen bisha 10-keeda maalinta doorashada ay ka dhacaysa Koonfur Galbeed inay tahay. Degmada Wanlaweyn oo guddiga soo gaaray, kaararkii dadku way qaateen. Berina waxaa rajeynaya inay isku soo wada baxaan dadka reer Wanlaweyn eena codeeyaan si xor ah oo xalaal ah, uu qof kastana ku dooranayo xisbiga uu daneynayo. Waxaa joogaan dhowr xisbiyo, waxaana dooran kartaa xisbiga adiga aad rabtid inuu kuu noqdo maamul hadduu Ilaahay dhaho. Xarumaha waa 7 xarumood, waxayna leedahay 20 seejo. Qof kasta dee meesha ugu dhow oo uu gaari karo uu ka codeynayo hadduu Ilaahay dhaho, si nabad ah. Ammaankii waa okay, degmadii, ammaankii, maamulkii oo dhan oo isku xiran iyo guddiga doorashada waxay idin leeyihiin nabad ku codeeya, nabadne ha noogu wada dhammaato Ilaahay idinkiisa. Galabta kormeerkan wuxuu daarnaa in aan soo kormeerno goobaha, shaqaalihii iyo qalabkii in la wada geeyo goobaha hadduu Ilaahay dhaho. Arrinta reer Wanlaweyn aan la wadaagayo waxaa waaye beri subaxii doorashada waxay bilaabanaysaa 12 sac, waxayna socon doontaa ilaa iyo maqhribkii 12 sac. Markaasaa la xiri doonaa. Qof kastoo goobtaas goobjoog ku ah markii saacadda dhacdo wuxuu xaq u leeyahay ilaa looga adeego uu codkiisa dhiibto in loo dhammeeyo shaqadaas, kadibna ee xiranto goobta dadka markay dhammaadaan hadduu Ilaahay dhaho. Ha kusoo talgalaan, waqtigana ha ilaaliyaan. Wax kastoo cabasho ah guddiga doorashadu wuxuu shaqaaluhu nii carbiyey, amnigiina dad suga ayuu nii carbiyey. Waxaa rajeynaya inay nabad noogu wada dhammaato.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed.